Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni qof walba waxa uu og yahay bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo wanaaggeeda iyo weynideeda. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa dhinac walbaba qofka wuxuu ugu diyaar garoobaa maxay wuxuu samayn lahaa. Waxaa sidaasoo kale shaqaysanaya shaydaan. Inta aanan la xirin kuwooda maradada ah oo aan la qaban ba waxay sii diyaarinayaan ashkhaas, dad halhal ah ama shirkado, ama waxay isku dayaan maxay ururo ay u diyaarinayaan waa maxay bishaasi fadliga badan ee ajarka maxaan ku dhahay laba jibaar uu yahay, ee leylatulqadarkii uu ku jiro oo uu ku jiro, yani maxaan ku dhahay yani wax walboo wanaag ah, ee markaasi naarta dad badan Ilaahay ka xureyn doono, dad badan jannada markaa lagu macnaha lagu qori doono, ayaa shaydaan wuxuu isku dayayaa in alle intuu kala yareyn karo inuu kala yareeyo dadkaasi, inaynan faa'iidadii khayrka aynan helin, inaysan ka xuroowin naartii, inaan yani jannadii lagu qorin, in dembigooda aan la dhaafin. Macnaa wuxuu ku dadaalayaa uu dadaal badan ku bixinayaa isagana waa maxay yacnihii siduu arrintaa u samayn lahaa. Wuxuu leeyahay marka asaaliib. Asaaliibta waxaa ka mid ah in markaasi aanna ognahay hadda ma jiraan tartamo yacni kubadda cagta ah, tartamo kada ma jiraan. Laakiin Ramadaanka marka uu macnaha maalinta koowaad la dhaho, isku maalintaasi waxaa bilowda waa maxay? Tartanka kubadda cagtaa bilowda. Ujeeddada maahan inuu xaaraan yahay, maahan ujeeddada sidaa. Ujeeddada waxyaalaha oo dhan waa xalaal, ma ahan inay xaaraan yihiin, laakiin ujeeddada waa maxay? Inuu ku dhaafiyo khayrkii ee ahaa macnaha yani cibaado, duco, Qur'aan akhrin, yani maxaan ku dhahay kusalin Nabi calayhi salaatu wassalaam, yani wax walbo khayr ah, ficil khayr ah, inaad dad caawiso iyo wixii la midka ah, ayaa wuxuu isku daya waa maxay inuu ku dhaafiyo. Marka waxaa bilaabanaya waa maxay? Tartamadii kubadda cagta bisha Ramadaan kowgeedu caadina way bilowdaan. Waxaa bilowda musalsalaad sidoo kale loogu talagalay in macnaha Ramadaanka yacnihii habeen walboo ka mid ah ama maalin walboo ka mid ahee ay socdaan, ay soo galaan. Subxaana Allah, musalsalaad markaasi yacnihii been ah oo filimaan maxaan ku dhahay jeceel, filimaan xumaan ah, filimaan maxay sida aan naqaano caadiyan. Marka qofkii meeshuu tukan lahaa, qofka meeshuu cibaadaysan lahaa, musalsalkaasuu ku xiran yahay. Waxa ayuu fiirsanaya, uu sugayaa say usoo geli lahaayeen. Bal arrinta un intaas miya? Maya. Waxaa kaloo jirta yacnihii tartano oo ayagana sidaasoo kale lamid ah, yacnihii oo dhacaya oo markaasi loogu talagalay waa maxay? Ramadaanka, macnaha Ramadaanka loogu talagalay. Xaqiiqdasa marka aad fiiriso waxay tahay yacni 10-ka beri ee ugu dambaysa Ramadaanka waa ictikaaf, soo ma? Oo qofkii markaasi awooda ama raba inuu ictikaafo masaajidka inuu galo. Ka waran marka haddii intaasoo brogram ah loo sameeyey, la rabo dadkaasi inaynan samayninba ictikaaf iyo wanaag iyo taraawiix iyo salaadihii iyo jamaacadii iyo Qur-aan akhrintii iyo ilaan waxaa lagu tartamaa bisha waa 30 maalmood ama 29 maalmood. Muddadaasi qofkan hal mar ama laba mar ama saddex mar intuu Qur-aanka dhammayn karo inuu dhammeeyo, in macnaha yani bishuu Qur-aanka xafidaya inay noqoto, in tafsiirka bishuu baranaya inay noqoto, bishuu macnaha aadka u ducaysan. Yani u fiirso, walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Ilahay khazaa'inta samaawaadka iyo ardada u sugnaato oo iska leeyahay. Khazaa'intaasaa la doonaya in laga faa'iidaysto. Marka bishii khazaa'intaasi laga faa'iidaysan lahaa, ka waran haddii ay noqoto bishii ugu mashquulsan ee qofka uunan waqtiba u ahayn inuu Ilaahay subxana wa tacala baryo, waqtiba u ahaynin inuu salaad maxaan ku dhahay jamaaca ku tukado ama uu ku tukado yani taraawiixda uu tukado, waqtiba u ahaynin ka war inuu Qur-aan akhristo, waqtiba u helin ka war khazaa'intii Ilahay aaway ka faa'iidaysashadooda, aaway dembi dhaafkii Allah subxaana wa tacaala yani la weydiisan lahaa, aaway naarta Ilahay naga xunay la dhihi lahaa, aaway jannadii Ilahay subxana wa taala la weydiisan lahaa, la dhihi lahaa Ilahu iga dhig kuwa jannada aad macnaha sanadkan aad u qorto ood geliso, Ilahu iga dhig, aaway taa? Sidaa darteeda shaydaanka asaaliibta uu sameeyo aan ka digtoonaano. Waana un qayb ka mid ah waxaan xusnay. Qaybaha kale waxaa un sidaas lamid ah yacni turubka iyo laadhuuda iyo jarta iyo maxaan ku dhahay shaxda iyo wixii la midka. Waxaa oo dhan markaad u imaatid arrimahaasi waxaa lagu dilaya waqtiga. Ogo wallahi waa waqtiga waa muhiim. Waxaad ogaanaysaa waqtiga waa muhiim. Maalinta waxaad gelinaysaa waqtigaada wax qiimo leh, habeenkii waxaad gelinaysaa wax qiimo leh. Ilaahay subxaana wa tacala khasaa'intiisa waa ay buuxaan. Ilaahay subxana wa tacala naga dhiga kuwa ka faa'iidaysta, kuwa khasaa'inta Ilahay tabaaraka wa tacala ka faa'iidaysta. Ilaahu subxana wa tacala nagu dar. Ilaahu hana qadin, Ilaahu hana qadin, Ilaahu hana qadin. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.